Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wararkii cayaaraha ayaad ku daawan doontaan warka xilligan ee aan ku horeeyo dalka Soomaaliya. Dunida waxaa si weyn loogu diyaargaroobayaa caalamka Islaamka maalmaha ciidda oo fooda inagu soo haya. Dowladaha Islaamkuna waxa ay bilaabeen in dadkooda ay u fasaxaan maalmahaasi, iyadoo dad fara badan oo muslimiin ahina iminka ay xajka u taagan yihiin si ay u gudan lahaayeen rugni ka mid a arkaanta lagu bineeyey ama lagu dhisay diinta Islaamka.
Haddaba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaargarowga munaasabada ciidda awgeed iyo maalinka farxadeedba u fasaxday dhammaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Siciid, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
War ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda ay fasax galayaan inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidul Carafo. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan u hambaliyey shacabka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro maalinka munaasabadda ciid. Waxa uu dhammaan ku wargeliyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Warfaa, in ay shaqaalaha rayidka iyo kuwa dowladdaba ay fasax galayaan inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidulfidriga ee saddexda maalin. Saddexdaas maalin oo wasiirka uu ku kala sheegay maalinka Sabtida, Axadda iyo Isniinta.
Ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay si hore dhac leh ugu hambalyeynaysaa munaasabadda weyn Ciidul Adxa. Islaamku haddaan nahay anagu waxaan leenahay laba ciidood, labadaas ciidood Ciidulfitr, Ciidul Adxa, oo Ciidul Adxa oo ah xajkii oo maanta aan ku jirno maalmihii Ilaahay ku dhaartay, 10kii maalmood Ilaahay ku dhaartay, walfajr walayaali alcashir, Ilaahay baa maalmahan ku dhaartay. Maalmahan waa maalmo aada muhiim ah. Ilaah waxaan u rajeynayaa xujayada dhammaan muslimiinta ah in Ilahay camalkooda Ilahay ka aqbalo. Munaasabadda marka ciidda ah oo ku aadan maalinta Axadda ah, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo, aan yidhaahdo ku ciida, waqtina la qaata qoysaskiina, idinkoo waqti fiican ugu wanaagsan. Waqtiga waqti waxaa weeye laga fakaro oo dib loo fiiriyo, Ilaahayna loo xasuusto, sida Ilahay ayadaha Qur-aanka uu ku leeyahay walfajr alcashir, 10 maalmood cajaabi weye. Markaanoo kale xataa Nebigu sallallahu alaihi wasallam samayn jiray in habeenkii uu salaada badin jiray sunnada ah. Maalmaha maalmo waaweyn oo qiimo leh weeye. Annagoo munaasabadan weyn oo Ciidul Adxa weyneyneyna ayaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxay ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in uu fasax yahay laga bilaabo shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ahba maalmaha laga bilaabo Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Waxaa shaqada dib loogu soo noqon doonaa maalinta Talaadada ah haddii Ilaahay idmo. Waxaan si hore dhac leh ugu leeyahay ummadda Soomaaliya dhammaantood ciid wanaagsan. Ilaahay camaashooda naga aqbalo, Ilaahay waddankeena kuwii jeclaada oo waddankooda u shaqeeya u adeega Allah naga dhigo.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, magaalada caasimadda ee Muqdisho.